Rabaa Sacad ballankii inay ka soo dhalaalaan oo Ilaahay dartii ay ugu soo dhalaalaan oo ay maslaxadii iyo heshiiskii iyo la isku dhaarsaday uu xaggooda uusan ka jebin. Ma la rabaa qof markii qabiilkaagaa la dilana inaad xanaaqdid ama aad xumaatid, qof kaloo mu'mina marka la dilana uusan waxba kula ahayn.
Waxaan ka bilaabaynaa sidii loo sheegay, waa la soo qabtay munaafiqiintii marxuumkaa dishay, ninna isagoo dhaawacaha Rabbi hortii lagu raad joogay sida naloo sheegay.
Mu'miniin haddaan nahay inaan isla xanuunsanno laba beeloodoo xataa aanan ka mid ahayn markay isdilaan reer habeel reer habeel inaan odhanno imaanka waxbay u dhibaysa. Waxaa la rabaa heshiiskii in la fuliyo, waa sababtaan isu taagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa awfuu bicahdillaahi idaa caahadtum walaa tanquduu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum laha calaykum kafiila. Ballan baa la galay, Ilaahay baan inaan hortiisa ka ballan qaadnay inaan heshiis la gelayo. Muslim baa lala galay, dad baa markhaati ka ahaa. Waxaan rabnaa haddii dhib dhacay in dhibkaasi ballankii dhib inuu dhacaya waa la iska malaynayaa, laakiin ballankii in la fuliyaa la rabaa oo ciddii wax geysatay ballanka ay fuliso wixii lagu ballamay. Waxaan rabnaa ciddii wax gaareenna inaan u tacasiyeyno oo aan Ilaahay oga barinno wuxuu dhintay intii dhimata Allah inuu u naxariisto, inta kaleetana Ilaahay samri jamiil iyo beddel inuu siiyo. Laakiin waxaan rabnaa dadka la fiirinayo waa dadka wax magaratada wax geysatay ay ka soo jeeddo waay. Waa la ogyahay inaan loo tashan, waa la ogyahay in badan dadku inaysan raalli ka ahayn, laakiin la idinku qiimayn maya. Waxa la idinku qiimayna akhyaaray sida aad oga falcelistaan haddii daalimka la qabto, haddii ballankii la fuliyo, haddii heshiiskii sida ay tahay looga soo baxo, ay odayaashii galay akhyaarta ay oga soo dhalaalaanna, dee waxaase asagay ku kooban tahay. Haddii intuu dhibka geysto looga harana, waxay noqonaysaa ballankayga inuu baadil ahaa oo lala mid yahay oo loo hoosaasinayo oo nin rag awal isku hallaynaya inuu ahaa ayaa soo baxaysa. Walaalayaalow, si ma qarinayo, beelaha waxaa ka mid ahaa Sacad iyo Leylkase, heshiis bay galeen. Heshiiska ay galeenna ninbaa xala la dilay. Leylkasa waxaa laga rabaa Sacad ballankii inay ka soo dhalaalaan oo Ilaahay dartii ay ugu soo dhalaalaan oo ay maslaxadii iyo heshiiskii iyo la isku dhaarsaday uu xaggooda uusan ka jebin oo lagu koobo fidnada cidda geysatay oo aadnan dirsan oo ama asaga shaydaan uu ku khasbay ama balaayo kaleeto aanu laga shakisan yahay ay soo maleeyeen oo noo soo dhex mareen, ballanka inuu fulaa nala ka rabaa haddii alla yidhaahdo. Walaalayaalow, mu'miniintaas aan nahay baa la rabaa inaan iskula daqnanno. Ma la rabaa qof markii qabiilkaagaa la dilana inaad xanaaqdid ama aad xumaatid, qof kaloo mu'mina marka la dilana uusan waxba kula ahayn. Mu'miniin haddaan nahay inaan isla xanuunsanno laba beeloodoo xataa aanan ka mid ahayn markay isdilaan reer habeel reer habeel inaan odhanno imaanka waxbay u dhibaysaa. Inaad dad walaalahayo mu'miniin dhibaata dhex taalla inaad la xanuunsanaysid ayaa laydinka rabaa. Dhibka aan geysannana waxaa la rabaa in dhibkaas laga daba tagu raba. Walaalaha kaleetana inay sugaan oo dul qaataan ayaan ka codsanaynaa. Dadkii odayaasha ciddaana waxaa laga rabaa inay arrintaasi daawadeedii iyo ballankii lagu ballamay sida ugu dhaqsaha badan leh xaggooda inuu ka fulo haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas weeye annaga farriinta aan xambaarsannahay.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay shilkii dhacay xalay, xukunkii ku dhintay nawaaxiga Ceel Furdaan oo ay dileen dad daalimiin ah oo annaga beesheenna Sacad ku abtirsada, walaalaheenna Leelkasa u dhashay ninka halkaa ku dhintay. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo, ehelkii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa ka bacdi, shilkaa markii naloo soo sheegay waxaan qabanay laba shaqo: in lasoo qabto dadkii daalimiinta ahaa iyo inaan tala isugu imaanno si aan uga jawaabno xeerkii iyo heshiiskii aanu hore ula galnay walaalaheen, labada dowladoodna ay ogaayeen. Dadkii daalimiinta ahaa saddex nin baa nala ku sheegay, nin hadda dhaawacoo raadkiisa lagu joogo maan, labadii kale ee hay-adaha amniga waxay noo sheegeen gacanta in lagu hayo. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno Walaalayaal, heshiiskii aanu shalay galnay baan diyaar u nahay, maamulada inaan u sheegno heshiiskii baan diyaar u nahay. Waxaana rabnaa inaan kaga jawaabno ganaaxii aanu goosannay ciddii ku xadgudubta xabadda jebinteeda. Ganaaxii ugu horreeyey 7 maalmood gudahood baan uga jawaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa walaalaheenna inay noo fadhiistaan, maamuladuna ayna sugaan.
Waxaan leenahay inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir jamiila Allah siiyo, khaasatan qoyskii, guud ahaan qabiilkii uu ka dhintay walaalaha reer Tanada Daarood. Annagoo ah beesha Sacad, heshiis baa noo socda walaalaheen. Heshiiskaasi waxbaa looga heshiiyey horudhaca, midka ugu dambeeyana waanu ka ballansanayn in wax dhacayaan waa la ogaaye, xeer baa la dhigtay ciddii ku xadgudubta. Nasiib daro gacan baa dhacday, heshiiskii dhaawacaysa. Walaalaha Sacad waxaanu shir deg dega isugu nimid markii kiiskaasi dhacay, sida odagii ugu horreeyaba sheegay, laba dhacdo. Marka u horeysa in la qabto dadkii falka ka qayb qaatay, sida amnigu nagu wargeliyana gacanta intoodii badneed lagu hayaa, iyo qodobka labaad oo inaan wax iska weydiino wixii lagu ballamay inaan ka samafalno, oo ay ugu horeyso ganaaxii, oo ay ku xigto wax alla wixii haddii Ilaah qadaro ninka xaquuqdiisa ah. Beesha Sacad waa u diyaar. Waktigaa odaygii ugu horreeyey uu sheegay oo 7 beri haddii Ilaah qadaro ayaan uga jawaabaynaa. Intaa waa intii aanu annagu haddii Ilaah qadaro aan isku howlnay. Waxaan ka codsanaynaa walaalahaya, dhibaatadu markay dhacdo nabaddu guud ahaan annaga dhan bay dani noogu jirtaa. Waxaan ka codsanaynaa inay noogu kaalmeeyaan inay isxakameeyaan oo isceshtaan, oo waxbiciska aan loo kaalmayn ninkii dhibkaa geystay ama dadkii dhibkaa geystay oo qaarkood sida amnigu noogu wargeliyay ay xirxiran yihiin. Haddii isla markaasi fal kale la geysto waxay noqonaysaa dhibaatadu meel laga qabta in la waayo. Waxaan ka codsanaynaa walaalahaya reer Leelkase, culimo awdiinkooda, odayaashooda dhaqanka, waxgaradka, dhammaan bulshada reer Leelkase, waxaan ka codsanaynaa arrintaasi dhibkaa jira inaan dhib lagu kordhin oo nala dhowro oo fadhi nala ku sugo, oo haddii Ilaahay qadara arrintaasi waxaa Sacad isku warsaday waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo gaar ahaan gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo, inaan waxaan isku warsannay walaalaheenna wax alla wixii dhibahoo gaaray aan ka samafalno insha Allahu. Waana bilownay oo ballankii lagu ballamay baan diyaar u nahay oo 7-daa beri qabannay, oo nimankii falka geystay baa qaarna lasoo qabtay, qaarna lagu raad joogaa. Intaa waxay calaamo u tahay inaanan ka xunnahay wixii dhacay, inaan diyaar u nahay inaan dhaqno. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan uga codsanayaa walaalaha reer Leelkase hadday waxgaradkooda iyo maamulkooda iyo culimo awdiinkooda intaba inay noo fadhiistaan.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan uga xunnahay marxuumka halkaa ku dhintay oo walaalkaya ahaa oo nagu dhintay oo naga dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, wax uu qabay lama arag, daalibiin baa dishay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dadkii uu ka dhintayna iyo ehliyadiina samir iyo iimaan Allaha siiyo, bedel khayr qabana Allaha ku bedelo. Qolo walba waxay lahayd Ilaahu Rabbiyo waa ku baryaynaaye qolada wax bilowda ha naga dhig. Ducadiinnii baa kacday oo taayadii ma kicinoo wixii wax bilaaba annaga Alla naga dhig. Waxaan leenahay walaalayaalo, waad isceshateen, sidaad shalay isku ceshateen isku ceshada. Fadhi nabadeed aan isugu nimaadno, gogol nabadeed baa la dhigi doonaa, waana la iskugu imaanahayaa. Ayadaa aan taabagelinno wixii hadda dhaca oo xag Ilaahay ka amranna aan iskaga nimaadno sidaanoo kale.
Waxaan leenahay walaalayaalow, reer Leelkase iyo Sacad waa wada hadallay, wax badan baan wada hadallay. Markii haddii Ilaahay idinkale ugu dambaysana meel khayr lahan ku ballannay inaan haddii Ilaahay idinka leeyahay nabaddaas qaadanno. Hadday wax dhacaanna waxa dhaca ciddii samaysa la cisaaro oo lagu cisaaro sidii odayaashu u sheegeen lacagtaas 30,000 ah. Wixii geysashaha qofkii hadduu dhinto waxba weji bay leeyihiin. Hadduu qofku dhinto wuxuu leeyahay mag buu leeyahay, hadduu dhaawacmana xaq buu leeyahay.
Haddii Ilaahay iidankeeda leeyahay xadgudub ay tahana, waa jaranjaro kala sarraysa. Waxaan leenahay mid walba waxaan rabnaa wixii nooga aadan iyo wixii nooga abbaaran inaan haddii Ilaahay iidankeeda leeyahay walaalaha iyo ku daweyno. Walaalayaal, waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan kaa baryaynaa annaga inay noqon gacanta haddii idinkeeda u horreyso dhacaysa, wax waa dhacayaan. Idinka ducadiinniba al aqbala, annaga taayadii Ilaahay ma aqbalin. Wixii hadda ka dambeeya Ilaah naga aqbal baan leenahay. Annagay noqotay inay gacantii naga dhacday. Hadday naga dhacdana waxaan doonaynaa wax allaale iyo wixii aan ku ballannay iyo walaalahayo wixii aad ku dawoobaysaan inaan idinku daweyno. Sidii loo sheegay waxba waxbay ka horeeyaan. Waxaan ka bilaabaynaa sidii loo sheegay waa la soo qabtay munaafiqiintii marxuumkaa dishay, ninna isagoo dhaawaca rabbi hortii lagu raad joogay sida naloo sheegay. Labana waa la soo qabtay, saddex bay ahaayeen.
Maadaama la qabtay gacan ku-dhiiglayaashii, dadkiina ay u bislaadeen nabadda oo dhammaan istaanbay ay ud yihiin qof kasta oo isku daya inuu nabadda wax u dhimo, waxaan leenahay meel fiican bay arrintu noo joogtaa. Walaalayaal, meeshaa fiican oo ay noo joogto aan iskala shaqayno. Ciidamada amniga dhammaan waxaan leenahay haddii Ilaahay idmo sida ay u howlgaleen waa ku bogaadinaynaa, waanan uga mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa inay indhaha furaan haddii Ilaahay idmo, howlgalladoodana ay laba jibaaraan haddii Ilaahay idmo. Ninka hadda maqan oo laleeyahay waa dhaawacna, ama meydkiisa inay keenaan ama dhaawaciisa keenaan haddii Ilahay idmo. Kuwa dambe haddii ay dhacaanna sidaas iyo si ka fiican inay uga jawaabaan insha Allahu kariim, ma dhici doonaan haddii Ilaahay idme. Shirkayga jaraa'idu wuxuu ku saabsan yahay caaway. Dee hadda ka hor waxaan sheegnaa maba anaa aqoonba, laakiin hadda waxaan sheegnaa naqaan, maadaama aan gacanta ku dhignay dadkii burcadka ahaa, kuna heshiinay sidii ugu dhaqsiyaha badan sidii lagu bixin lahaa wixii lagu heshiiyey oo ganaax iyo tacsi iyo maxaanku iraahdaa duug intaba insha Allahu kariim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.